Kubanaan ka mid ah ciidamadii hore ee New Bolis ee deegaanka Soomaalida oo baxsad ka ah dowladda Itoobiya ee Mustafa Cagjar wakiilka halkaasi uga yahay ayaa ku qulqulaya deegaanada Jubbaland, iyagoo ku biiraya ciidamada maamulkaasi ee daraawiishta, kuwa oo dagaal kula jira argagixisada Al-Shabaab. Waxay go'aansadeen in markaan ay isaga huleelaan deegaanka Soomaalida oo caqabado badan ay ka jiraan, islamarkaana dowladda Itoobiya ay kala kulmayaan culaysyadii ugu xoogganaa tan iyo markii ciidamadan la kala diray. Waxaa lasoo warinayaa in ka badan 6000 oo askar ah inay ka baxsadeen deegaanka Soomaalida, kuwaas oo u jihaystay dhanka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana qayb qayb halkaasi u gaaray. Qaarkood durbadiiba waxaa u suurta gashay inay qayb ka noqdaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedkaasi ka dagaalama. Waxaan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa macluumaad tibaaxaya ciidankii deegaanka Soomaalida oo markan gudaha Soomaaliya usoo digarogtay dhibaatooyinka ay baxsadka ka yihiin ee dowladda Mustafa Cagjar Itoobiya wakiilka uga yahay ay ku hayso ayaan xogta ku soo qaadan doonaa. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo biir bogganan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay sida macluumaadkii la helaya ay daha ka qaadayaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ka baxsaday ciidamo ka tirsanaa kuwii hore loo oran jiray New Boolista, islamarkaana dowladda federaalka ah Itoobiya ay kala dirtay dhowaan. Ciidamadan ayaa baxsad ka ah dowladda Mustafa Cagjar oo Itoobiya wakiil uga ah deegaanka Soomaalida, islamarkaana dhibaatooyin baaxad leh halkaasi kusoo rogtay. Kolkii hore waxay la kulmeen caqabado kala duwan tan iyo markii la kala diray, iyadoo mushaaraadkii laga goostay, islamarkaana qaarkood lagu soo rogay ganaaxyo kala duwan iyo goobo aysan rabin oo loo taxaabay. Ciidamadan qaarkood waxay halkaasi isaga huleeleen 7 bilood ka hor, waxayna u suurto gashay inay ku biiraan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Ku dhawaad 3000 oo askari ayaa lasoo wariyey inay hore ciidamada daraawiishta Jubbaland ugu wareegeen, islamarkaana ay haatanba ka tirsan yihiin guutada Birjeex oo wacdaro aan caadi ahayn argagixisada Al-Shabaab ugu dhiga deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kale oo lasoo wariyey afartii toddobaad ee ugu dambeeyey in ciidamo 3000 ka badan oo ka tirsanaa New Boolista ay ka baxsadeen deegaanka Soomaalida, kuwaas oo qayb qayb halkaasi isaga huleelay oo ay ujihaysteen dhanka iyo maamulka Jubbaland si halkaasi fursadahooda ciidanimo ay uga faa'iideeyaan. Dhanka kale waxay ka dhex arkaan fursad ku aadan in abtirsi ahaan ama deegaamaysi ay Jubbaland fursada ugu heli karaan si la mid a saaxiibadoodii hore ugu biiray ciidamada maamulkaasi Jubbaland. Sababtuna waxay tahay deegaanka ay ku noolaayeen oo muddada dheer ay ka shaqaynayeen inay ka waayeen xaquuqdii ay ku lahaayeen, oo loogu daray dhibaatooyin ku aadan in laga qafaalo goobihii ay ku sugnaayeen, iyada oo qasab lagu geynayo deegaano aysan raalli ka ahayn oo dagaallo ba'an ay ka gelayaan. Abiy Axmed oo markaan adeegsanaya Mustafa Cagjar madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu adeegsanayaa arrimo la xiriira in ciidamadaasi Soomaalida loo daabulo deegaanada dagaalku ka socda gudaha Itoobiya, iyagoo aan qayb ka ahayn ciidamada federaalka ah ee Itoobiya qaarkood. Sidoo kaleeto ciidamadan ayaan wax dhaqaalaha dowladda Itoobiya aysan u ogoleen, waxayna ka dhiidhinayaan tallaabooyinka Abiy Axmed uu qaadaya xadgudubka ku ah Soomaaliya, iyagoo markaan fursad ka dhex arka maamulka Jubbaland oo ah halka ugu dhow oo ay ciidam ahaan ugu biiri karaan, fursadooda uga faa'iideyn karaan. Waa ciidamo aad u tababaran, islamarkaana muddo dheer soo shaqaynayay. In ka badan 46,000 ayaa la qiyaasaa in dowladda federaalka Itoobiya ay burburisay ciidamadaasi oo deegaanka Soomaalida ka howlgelayay, walow dhibaatooyin lixaad leh ciidamadan gacmahooda lagu geystay intii uu xukumayay deegaanka Soomaalida madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladdii TPLF ba. Haddana ciidamadan waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo amarka keliya qaadanaya, balse tababaro iyo xirfad sare leh. Haddii Soomaaliya usoo wacdaan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karto. Waxaa kaloo haatan qorshaha ku jirin ciidamada inta hartay ay baxsadaan, laakiin dowladda Abiy Axmed ayaa markan ku howlan sida macluumaadku ay daha ka qaadayaan ka hortagga tallaabooyinkan, waxaana suuragala in mar kale howlgalkoodii Liyu Boolis dib lagu celiyo si loo xakameeyo ciidamadan tirabeelka ah ee deegaanka ka qulqulaya. Inta badan madaxda maamulada dalka oo maanta ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Qoorqoor oo shalay gelinkii dambe halkaasi sii tegay shirka madasha golaha wadatashiga qaranka ugu dambeyn lagu wado saacadaha soo aadan in Muqdisho laga daafuro arrimo xasaasi ah oo looga doodayo doorashooyinka ugu muhiimsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado ajenda horle inuu la yimaado kulanka, iyo Axmed Madoobe iyo Laftagareen oo markaan hal garab wada jooga. Maxay tahay arrimaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo kulankan bilaabanaya dhowaan? Sidoo kalena arrimaha doorashooyinka go'aan nuucee ah ayay ka gaari karaan madaxda maamuladu? Suurtagal miya in bil kadib lagu qaban karo doorasho, mise waxaa jirta muddo kororsi kale oo ballaaran oo loo sameynayo hogaamiyaasha maamulada dalka? Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad xasaasi oo ku saabsan go'aanka ugu muhiimsan ee lagu wado in laga gaaro arrimaha doorashooyinka maamulada dalka.
Iyo sidoo kaleeto wakhtiga rasmiga ah ee lagu wado inay suuragal tahay hogaamiyaashan inay isku waafaqaan. Waa maxay qodobada ay diidan yihiin Laftagareen iyo Axmedoobe oo kulankan inay goobjoog ahaadaan lagu wado? Xogta ayaan ku soo qaadan doonaa. Arrimahaas oo isbiirsada ayaan idinla wadaagaya kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo biirbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, madaxweynayaasha maamulada dalka ayaa maanta ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa shalay gelinkii dambe halkaasi tegay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu shirkan ka qaybgelaya, waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle oo kulankan inay ka qayb galaan lagu wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomin doona shirka madasha golaha wadatashiga qaranka oo labada bishan lagu wado in caasimadda Soomaaliya laga daahfuro, haddii aan dibdhac ku imaan wafuudda lagu wado Muqdisho inay gaaraan maanta gelinka dambe. Waxaa kale oo suurtagal ah in shirku uu dib u dhaco muddo hal maalina oo saddexda bisha la furo, sida macluumaadka la heliya ay daaha ka qaadayaan, waa haddii cillado farsamo ay ku yimaadaan socdaalka madaxweynayaasha maamulada oo dhammaantood maanta Muqdisho inay ku xaroodaan ay tahay. Doorashooyinka ayaa ugu muhiimsan qodobada laga wada hadlayo, gaar ahaan doorashada madaxda maamulada dalka oo bisha Nofembar ee sanadkan lagu ballansanaa. Bishan haatan lagu guda jiray Oktoobar oo qura ayaa ka hartay wakhtigii doorashada lagu ballamay. Suurtagal ma ahan sida muuqata in hal bil lagu hirgeliyo doorashooyin ka dhacda maamulada dalka. Waxay u badan tahay in muddo kororsi loo samayn doono madaxda maamulada, sida macluumaadkaan helayna ay daaha ka qaadayaan. Inkastoo dood adag la yeelan doono shirkana lagu wada muddo 48 saacadood inuu socdo haddii uusan daba dheeraan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laisku soo hadal qaadi doono waxaa ka mid ah muddo kororsi loo sameeya madaxda maamulada, iyadoo taas ay ka biididan yihiin madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo doonaya in doorasho dadban ay qabsadaan. Dowladda Soomaaliya waxay quudaraynaysaa in doorashooyin ku dhaca hanaanka qof iyo cod laga hirgeliyay maamulada dalka, taasina waxay u baahan tahay wakhti dheeraada in lagu daro. Wararku waxay leeyihiin madaxda Villa Soomaaliya waxay wataan ajende muddo 6 bilooda lagu kordhinayo qorshaha xukunka madaxda maamulada, islamarkaana lixdaasi bilood lagu wada inay ku diyaar garoobaan si ay u qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo la diiwaan geliyo muwaadiniintii ka codeyn lahaa deegaanada dowladahan afarta ah. Sidoo kaleeto waxaa jira qorshe ay Axmedoobe iyo Laftagareen isu garabsanayeen oo ku aadan in Villa Soomaaliya lagu qanciyo doorasho dadban oo laga hirgeliyo deegaanada maamulada, gaar ahaana 3 bilood lagu qabto. Waxyaabahaas oo dhan marka laisku soo duubo, wadahadalka ka bilaabanaya Muqdisho ayaa lagu soo afjari doonaa, iyada oo ay jiraan macluumaad kale oo daha ka qaadaya inay suurtagal tahay shirkan in lagu kala tago. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa labadii bilood ugu dambeysay muddo afar jeer isku dayey madax maamulada inuu suu keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo marnaba aan u suurtagelin. Laakiin ugu dambeyn waxaa lagu wadaa labada bishan oo beri ku beegan ama ugu dambeyn saddexda bisha oo beri dambe ah in Muqdisho si rasmi ah looga daahfuro shirka madasha golaha wadatashiga qaran oo arrimahan xasaasiga ah doorashooyinka looga doodayo.